Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa maanta in aan idiin soo khulaaseeyo filimka Calaa'udiin. Waxa aan jeclaystay in aan idiinku soo khulaaseeyo codkeyga.
Haddaba ma lii soo dhawaynayaa mise AI-ga ayaa nii soo khulaasey doono animationadan? Filimkeena maanta waxa uu ka bilaabanayaa saxaraha fog. Halkaasi waxaa joogay nin muuqaalkiisu yahay mid shar leh oo la yidhaahdo Jacfar, wuxuuna la socday shimbir la yidhaahdo Cajwa. Waqtigaasna Jacfar waxa uu ka qaadanayaa caawiyihiisa gabal dahab ah, wuxuuna isku dhejinayaa labadii gabil. Kadibna waxay isku beddelayaan xasharaad, kadibna waxa ay u duulayaan samada sare. Kadibna waxaa dhulka ka soo baxayo bahal aad u weyn. Kadibna Jacfar waxa uu dhahayaa, ugu dambeyn waa aan helay wixii aan riyo jiray. Kadibna bahalkii ayaa cod ka soo yeerayo, waxa uuna dhahayaa, keliya waxa i gali karo mid qalbigiisu uu yahay nadiif. Kadib Jacfar waxa uu isku dayaa inuu galo godka, laakiin godkii ayaa soo diro degniin, wuxuuna amraa Jacfar ninkii uu ka sareeyay inuu galo godka. Markii uu tallaabadii hore qaado, godka waxa uu xirmaa, wuxuuna dilaa ninkii, godkuna wuxuu ku laabtaa sidiisii hore. Markaas ayuu shimbirkii Cajwa waxa uu ku yidhaahdaa, Jacfarow, waa in aad iska ilowdaa jalmada sixirka. Laakiin Jacfar waxa uu yidhaahdaa, maya, waa in aan helaa nin qalbigiisu yahay nadiif. Kadib sheekadu waxa ay markaasi u wareegataa magaalada Arkaba, halkaasi oo ku nool yahay wiil faqiir ah oo la yidhaahdo Calaa-uddiin oo la socdo daanyeer yar oo la yidhaahdo Caabu. Calaa-uddiinna waxa uu cararayaa askarta magaalada, markaas ayuu meel walba ku boodayaa si uu ugu dhunto askarta. Kadibna waxa uu Calaa-uddiin sidii uu ordayay soo gaarayaa meel sare isaga. Kadibna waxa uu qabsanayaa maro, kadibna waxa uu isku soo tuurayaa sartii. Ciidankiina waxay isku dayaan inay qabtaan, laakiin waxa ay ku dhacayaan meel dhiiqa ah. Sidaas ayuu ugu badbaaday ciidanka Calaa-uddiin. Kadibna waxa uu gooyaa roodigiisii yaraa oo isaga iyo Caabu ay isla heleen, laakiin ka hor inta uusan cunin wuxuu arkaa laba carruur ah oo gaajo darteeda u cunayo malaayga lafihiisa. Markaas ayuu qalbigiisu jilcaa, waxa uuna siinayaa roodigiisa carruurta. Caabu wuxuu sameeyaa sidoo kale, wuxuuna siiyaa qaybtiisa asigana carruurta. Kadib Calaa-uddiin waxa uu soo aadayaa dhinacii magaalada si uu dadka ugula daawado boqorka oona aroosi rabo amiiradda. Waxaana ogaanaynaa boqoradda Yaasmiin in ay tahay mid diiday aroos badan oona la aroosin, sababtaasna ay niman badani ay ku diiday ay tahay ma rabto in la qasbo oo ay diidan tahay in lagu qasbo arooska. Kadibna Calaa-uddiin iyo dadkii meesha daawanayeen ayaa waxaa soo maraya boqorka. Kadibna labadii carruur ayaa waxay isku dayayaan in ay u gudbaan dhinaca kale ee waddada. Kadibna faraskii amiirka ayaa sigayo in uu carruurta dardaro, laakiin kadibna waxaa ka soo gaarayo Calaa-uddiin. Kadibna waxa uu ka badbaadinayaa carruurta in uu boqorka waxyeeleeyo. Kadibna boqorkii ayaa xanaaqayo, waxa uuna ku tuuraya Calaa-uddiin dhiiqada. Kadib dadkii meesha joogaan waxa ay bilaabaan qosol. Markaas ayuu Calaa-uddiin bilaabayaa kaftan iyo kajan, wuxuuna yidhaahdaa daanyeerkiisa Caabu, runtii dhifiq iyo naadir ayaa la arkaa oo dameer fuushan, isagoo ula jeedo amiirku kibir badan yahay, uu yahay nin aanan qiimo lahayn oo keliya dhar qurux badanna wato. Amiirka wuxuu xanaaqayaa, wuxuuna isna bilaabayaa inuu caayo oo isagoo leh, adigu waxaa ku dhalatay faqiir, waxaadna ku dhiman doontaa faqiirtinimo. Kadibna wuxuu gudaha u galayaa qasriga. Kadibna Calaa-uddiin wuxuu ka xanaaqayaa hadalkii, laakiin kadibna wuxuu iska dhaadhicinayaa in ay iska hadlay boqorka. Waxayna aadayaan dhinaca iyo gurigooda. Inta guriga ku sii socdeen, Calaa-uddiin wuxuu bilaabayaa inuu heeso isagoo leh, waxaan ahay faqiir, laakiin qalbigaygu waa weyn yahay, maalin uuna Xaalkaygu wuu isbedeli doonaa, isagoo rajaynayo nolol wanaagsan. Wuxuuna garanayaa gurigiisa oo ku yaalo saqafka sare ee guri yar, halkaasi oo uu fariisto oo uu indhaha ku hayo qasriga suldaanka. Wuxuuna naftiisa ku dhiirigeliyaa isagoo leh, qasrigaasi maalin uun waxaan noqon doonaa qof hodan ah ama taajir ah. Isla waqtigaasi, gudaha qasriga, amiirkii kibirsanaa wuxa uu leeyahay suldaanka, waa markii ugu horeysay ee la isoo weeraro sidaani oo kale. Markaas ayuu suldaankii aadayaa gabadhiisa Yaasmiin, wuxuuna si cad ah u muujinayaa inuu xanaaqsan yahay, sababtoo ah shabeelka Yaasmiin Rajah wuxuu weeraray amiirka. Yaasmiinna waxay u sheegtaa inuu Raja uu la ciyaarayay amiirka, sababtaasina aysan ahayn mid qaldan. Waxayna intaasi ku dartaa in ay amiirku laftiisu uu yahay mid isku buuran oo isku mooda mid kibirsan. Banderana ma uusan fahmin waxa looga jeedo hadalkaasi. Suldaanka wuu niyad jabaa, wuxuuna u sheegaa Yaasmiin, waa in aad joojisaa diiditaanka aad diidaysid guurka, waa in aad ogolaataa boqortooyinkan ku soo doonanayo adiga. Sidani maku joogaysid, tanina waa sharciga boqortooyada, saas ayuu dhahay aabbaheeda. Yaasmiinna waxa ay ku doodaysaa, haddii guurku laga hadlayo waa in lagu saleeyaa jacayl dhab ah oo labada qof ay is jecel yihiin, ma ahan rabitaanka boqortooyada. Waxayna sheegtaa in weligeeda aysan ka bixin qasrigani, isla markaana aysan lahayn saaxiibo aan ka ahayn Raj shabeelkeeda oo keliya. Kadibna waxa ay dareemaysaa in haddii aysan ahaan lahayn amiirad, nolosheedu ay noqon lahayd mid xor ah oo farxad badan. Dhinaca kale, suldaanka wuxu uu tagayaa Jacfar, la taliyihiisa boqortooyada, si uu xal ugu helo guurka Yaasmiin. Jacfarna waxa uu u sheegayaa in uu heli doono xalka saxda ah, laakiin si uu u helo xalkaasi uu doonayo fuliyo qorshihiisa mugdiga ah. Waxa uuna boqorka ka codsanayaa in uu siiyo faraantiga. Markaasi ayuu suldaanka u diidayaa Jacfar, waxaana adeegsanayaa ushiisa sixirka oo uu u eg sida maska oo kale. Markaas ayuu maskaxda suldaanka ka qabsanayaa. Kadibna Jacfar waxa uu fuurayaa irida qarsoon oo ku taala gudaha qasriga, wuxuuna galayaa Ajwah shimbirkiisa asigoo la socdo, waxaana u sheegayaa, waxa aad ugu dhowahay inaan noqdo aniga boqorka cusub ee xukuma boqortooyadani. Kadibna habeenkii Yaasmiin waxa ay si fudud ugu baxsanaysaa qasriga, waxayna macsalaameynaysaa Raj. Ma sugi karo ilaa layga guuriyo guur qasab ah, waa inaan nafteyda u istaagaa. Raj waa uu fahmaa, wuxuuna ka caawiyaa in ay ka boodo gidaarka qasriga si ay u baxsato. Suuqa Agrabah. Maalintii xigtay, gudaha suuqa Agrabah, daanyeerkii Caabuhu ahaa iyo Calaa-udiin wuxuu mashquulinayay ninkii gadayay tufaaxa. Kadibna Calaa-udiin waxa uu soo xadayaa tufaaxa. Kadibna isla markii waxaa arkaynaa boqoradda oo iyadana ay joogto suuqa. Yaasmiin iyadoo kula yaaban midani waxay arkaysaa Yaasmiin weligeed ma aysan arkin waxaanoo kale. Kadibna Yaasmiin waxay arkaysaa laba ilmo yar oo isku dayaya inay xadaan tufaaxa. Si naxariis leh waxay siisaa tufaaxa ilmaha, laakiin ninkii iibinayay tufaaxa ayaa ku xanaaqa, wuxuuna qabtaa Yaasmiin isagoo leh, waxaad tahay tuugad, waa inaad bixisaa qiimaha tufaaxa. Nasiib daro, Yaasmiin lacag ma aysan wadin. Markaasuu ninkii ganacsatada ahaa doonayaa inuu gacanta ka gooyo, laakiin Calaa-udiin ayaa si geesinimo leh dhex gala, wuxuuna ninkii u sheegayaa in ay Yaasmiin ay tahay walaashiisa waalan oo aysan maskax ahaan fiicnayn. Wuxuuna Yaasmiin ka codsadaa inay ka qayb qaadato sheekada beenta ah. Markaasi Caabuh Iyadoo ula dhaqmayso inuu yahay suldaankeeda. Kadib ninkii ganacsatada ahaa waxa uu cafinayaa Yaasmiin isagoo isleh waa ay waalan tahay. Dhinaca kale, Jacfar waxa uu dirayaa Ajwa shimbirkiisa in uu ku soo xiro qalab gaar ah. Tanina waxa ay keentay in ay dhacdo dabayl xoog leh oo ay kacdo magaalada. Kadibna Jacfar wuxuu gelinayaa dhagaxii buluugga ahaa ee uu ka helay suldaanka gudaha saacadda cidda ah oo sixirka. Markaas ayuu biriqiidu ku dhufanayaa dhagaxa. Jacfar waxa uu tagaa meesha ciidda, wuxuuna sixirkii ahaa
Itusaa qofka keliya ee gali kara godka sixirka. Wuxuuna arkaa Calaa-udiin, wuxuuna aad ugu farxaa midaasi. Ajwahna wuxuu dhahaa, waa asiga, waa asiga qofka aad u baahan tahay. Dhinaca kale, Calaa-udiin iyo Yaasmiin waxay markaani isku soo raacayaan saqafka gurigiisa. Calaa-udiin wuxuu ka boodayaa meel sare isagoo adeegsanaya ushiisa, laakiin wuxuu la yaabayaa markuu arko Yaasmiin oo si fudud sidaasi oo kale u samaynayso. Wuxuuna isleeyahay gabadhani caadi ma ahan, laakiin weli ma oga inuu Yaasmiin ay tahay amiiradda qasriga. Waxaana sii socdan. Kadibna Calaa-udiin waxa uu tusayaa qasriga sultaanka isagoo leh, waa halkaasi meesha ay ku nool yihiin dadka nasiibka leh, laakiin maalin aniga iyo Caabu waxaa noqon doonaa dadkaas oo kale. Waxaa sii wadanaynaa sheekada, bilowna dareenka jaceylka ah. Waxa uuna dhahaa, waa qurux badan yahay muuqaalka qasriga, waxaana hubaa in nolosheyda ay ka fiican tahay qasrigaasi, anigoo duuga ah oo mar walba cuntada xado, hadba askar iga daba ordayaan maalin walbo. Laakiin Yaasmiin aragtideeda midaasi waa ay ka duwan tahay. Adigu ma taqaanid gudaha waxaa ka jira. Wax kasta aan sameeyo waxaa la igu qasbaa, noloshayda waxaa xor ah kuma lihi. Markaas ayuu Calaa-udiin wuxuu si naxariis leh u siinayaa tufaaxa, wuxuuna dhahayaa, maxaa boqortooyo iskaaga dhigaysaa mise? Kadib Calaa-udiin ayaa waxa uu dhahayaa, maxaa boqortooyo iskaaga dhigaysaa? Adigana ma waxaa ku nooshahay khiyaaliga ah aniga ku noolahay oo kale? Kadibna waxa uu weydiinayaa, maxaa ku murugaysan tahay? Yaasmiinna waxa ay si daacad ah ugu sheegtaa nolosheeda, waxayna ka codsataa guriga, ma rabo inaan dib ugu laabto weligay. Calaa-udiinna wuu la yaabaa, wuxuuna weydiiyaa sababta Yaasmiin, waxayna u jawaabtaa, aabahay wuxuu rabaa inuu ii guuriyo qof aanan jeclayn, wuxuuna doonayaa in uu igu qasbo guurka. Markaas ayuu Calaa-udiin waxa uu sheegayaa sheeko uu ka dhigayo in ay run tahay, laakiin waa been, si uu ugu qosliyo Yaasmiin, isagoo leh, aabahay xitaa ani mar ayuu saas igu qasbi jiray, laakiin hadda waa uu dhintay. Markaas ayuu sheekada kadib markaas ayay sheekada isku bedelaysaa mid jaceyl ah. Ciidamadii ilaaliyaasha ayaa si lama filaan ah uga soo baxaya dhinac walba Calaa-udiin, wuxuuna weydiinayaa Yaasmiin, ma ii aaminsan tahay? Yaasmiinna waxa ay ku jawaabtaa haa. Markaas ayuu gacanta ka qabtaa, waxayna iskala boodaan dhismaha kale oo ay ku degtaan si nabad ah. Laakiin nasiib daro, ciidamadii waxa ay ka daba yimaadaan meel walbo, waxayna qabtaan Calaa-udiin. Sidoo kale waxay qabtaan daanyeerkii yaraa ee Caabo, waxayna qiranaysaa in ay tahay amiiradda. Laakiin dadkii dhan waa ay la yaabayaan iyo ciidankii, wuxuuna ciidankii ku dhahayaan, haddaba amiirad, adiga manoo dilisid ee waxaana soo amray Jacfar. Jacfar ayaa na amri karo oo keliya. Kadibna waxa ay wadayaan Calaa-udiin oo waxa ay geenayaan xabsiga. Kadib muuqaalka waxa uu wareegayaa Jacfar oo arkaya Yaasmiin inay dib ugu soo laabatay qasriga, wuxuuna weydiinayaa sidee tahay amiirad, waxayna ku dhahaysaa, haddaba ogow, ma tihid boqor ee keliya waxaa tahay shaqaale. Meesha ayayna ugu tagaysaa. Kadibna xabsiga waxaa ugu imaanaya Calaa-udiin nin oday ah. Kadib waxa uu ku dhahayaa, aniga iyo adiga waxaa wada samayn karnaa wax mucjiso ah, ayuu ku dhahayaa. Waxayna jira meel la yidhaahdo godka mucjisada, meel ay ka buuxdo hanti dahab ah iyo wax walbo, laakiin waxa ugu qiimaha badan ee ku jira waa jalmadda sixirka. Kadibna waxa uu usii raacinayaa, godkaasi hal qof ayaa gali karo oo qalbigiisu yahay nadiif. Calaa-udiinna wuu yaabayaa, wuuna fahmi waynayaa odayga waxa uu la jeedo. Laakiin markii uu odayga u sheegay in uu wax gudaha ku jiro ay bedeli karaan noloshiisa oo dhan, wuxuu go'aansanayaa inuu raaco odayga. Runtii odaygana wuxuu ahay Jacfar oo iska soo dhigay oday. Calaa-udiinna waxaa laga saarayaa xabsiga isagoo israacaya odayga, wayna ay ka baxsanayaan xabsiga iyagoo isticmaalayo dariiq sir ah. Wuxuuna La tagayaa halkii uu ku yaalay godkii mucjisada ahaa. Markii ay tagaan meeshaasi godka mucjisada ahaa, wuxuu amrayaa inuu galo. Kadibna waxaa ka soo baxayo madax, wuuna hadlayaa isagoo yidhaahaya: "Qofka qalbigiisu wanaagsan yahay keliya baa igali kara." Godku wuxuu dareemayaa in Calaa'udiin qalbigiisu daahir yahay, wuxuuna u ogolaanayaa inuu galo. Laakiin godku wuxuu si cod ugu digayaa: "Ha taabanin wax kale oo godka ku jira markaasi laga reebo jalmada sixirka ah." Markaasi ayuu Calaa'udiin bilaabayaa inuu gudaha u galo, isagoo aanan garanaynin khatarta weyn ay sugayso iyo in kale. Halkaasi ayuu ku arkayaa jawharad dahab ah iyo lacago wada dahab ah. Kadibna waxa uu dhahayaa: "Haddii aan hantidaani oo dhan heli lahaa, waxa aan gadan lahaa qasriyo aad u fara badan." Kadibna inta ay raadinayeen jalmadda sixirka ah, Caabu waxaa gadaashiisa socday saligii duulayay, wuxuuna la ciyaarayaa Caabu ilaa uu ugu dambeyn u arkay Caabu. Halkaasi ayay isku baranayaan saddexdooda. Inta uu soo qaadanayay jalmadda Calaa'udiin, Caabu waxa uu arkayaa dhagax dahab ah oo iftiimayo, wuxuuna halkaasi ka arkayaa wax waliba. Laakiin waxa uu Caabu isku dayayaa inuu soo qaato dhagaxaasi dahabka ah ee guduudan. Kadibna waxaa celinayo saligii sixirka ahaa. Kadibna ugu dambeyn waa uu soo qaadayaa Caabu. Kadibna meeshii wada dahabka ahayd waxay isku beddelaysaa meel ay dadka ka ordaan oona ka kacayso folkaano. Kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan ay albaabka intuu xirmin ay kasoo ordayaan Calaa'udiin iyo Caabo iyo saligii. Kadibna markii ay albaabka soo istaagaan, waxaa ku sugayay Jacfar isagoo rabo inuu ka qaato jalmadda. Kadibna waxa uu ka qaatay jalmadda. Kadibna waxa uu soo baxsanayaa mindidiisa. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu dilo Calaa'udiin. Kadibna inta uu mindida soo baxsaday uu ku dhufa rabo ayaa waxaa qaniinayo Caabo. Kadibna waa uu ka dhacayaan iyaga saddexdooda. Kadibna albaabkii ayaa isxirayo. Kadibna Jacfar oo faraxsan ayaa dhahaya: "Ugu dambeyn waa aan helay wixii aan rajay jiray kumanaan sano." Laakiin markii uu arko jeebkiisa, waxa uu weynayaa jalmadda. Kadibna waxa aan ogaanaynaa in uu jalmadda ka qaatay daanyarkii yaraa ee Caabo. Kadibna waxa ay kusoo dhacayaan godkii. Kadibna ugu dambeyn asiga oo Calaa'udiin fiinaya jalmadda ayuu waxa uu salaaxayaa garabkeeda isagoo isdhahayo "Akhri." Kadibna waxa ka soo baxayo jini. Kadibna waxa uu dhahayaa: "Waxaan ahay jini, wax walba waad iga codsan kartaa, waa aan ku samayn karaa Calaa'udiinow, ee ii sheega waxa aan kuu sameeyo." Calaa'udiin oo yaaban ayaa waxa uu dhahayaa: "Ma waxaad samayn kartaa wax waliba?" "Haa," ayuu ku dhahayaa jinka. Kadibna waxa uu dhahayaa: "Waxa aad leedahay saddex option ama saddex doorasho." Kadibna waxa uu Calaa'udiin dhahayaa: "Inta aadan dooran saddexdan option, waxa aan rabaa inaad iga saarto halkaani." Kadibna waxa uu ka saarayaa meeshii godkii ahayd isagoo u saarayo banaanka. Kadibna waxa uu Calaa'udiin weli ma uusan fahansanin waxa dhacayo. Kadibna waxa uu dhahayaa: "Wax waliba ma ii samayn kartaa?" "Haa," ayuu ku dhahayaa jinkii. Kadibna waxa uu dhahayaa: "Haddaba waxa aan rabaa in aad ii caddaysid inaad samayn kartid wax walbo." Kadib jinkii ayaa iska dhigaya wax waliba. Mar ayuu xeewaan iska dhigayaa, mar ayuu eedo iska dhigayaa, kadibna asigoo tusayo awoodihiisa. Kadibna Calaa'udiin ayaa ku dhahayo: "Haddaba waxa aan rabaa inaan noqdo boqor, ee ma iga dhigi kartaa?" Kadibna jinkii ayaa dhahayo: "Haa, waan ku samayn karaa, waxa aan kaa dhigi karaa boqor ama suldaan." Kadibna waxa uu ka dhigayaa suldaan. Kadibna Calaa'udiin waxa uu imaanayaa magaaladii uu ku soo koray. Kadibna asigoo aanan ahayn Calaa'udiin, uu yahay Calibaaba. Kadib dadkii ayaa soo dhaweynayo sacab aad u fara badan, kadibna iyagoo ku faraxsan. Kadibna Calaa'udiin waxa uu samaynayaa lacag ayuu dhulka ku fardhinayaa isagoo u qaybinayo dadka. Kadibna ma oga miya iyaga dadkani inuu yahay Calaa'udiin? Laakiin markaasi ayuu waxa uu soo doonanayaa gabadha boqoradda ah ee kadib sidii caadada ahayd waxa ay diidaysaa amiiradda inay aroosto boqorka. Kadibna waxa ay diidaysaa Calibaaba inay aroosto. Kadibna habeenkii markii la gaaro, Calaa'udiin waxa uu u tagayaa jinigii. Kadibna waxa uu jinigii ka caawinayaa siduu ku kasban karo boqoradda si uu jecel ugu beero. Kadibna habeenkii ayuu waxa uu kasoo imaanayaa dhinaca balkoonka. Kadibna asigoo usoo dhuumanayo boqoradda. Kadibna waxa uu saarayaa saligii sixirka ahaa isagoo kusoo wareejinayo magaalada oo idil. Kadibna waxa ay noqonayaan wayna jeclaanaysaa Calaa'udiin. Kadibna Calaa'udiin waxa uu sameynayaa in uu soo doonto gabadha. Kadibna aabaheedii ayaa waxa uu sheegayaa subaxdii in ay aroosi doonto Jacfar. Kadibna Calaa'udiin ayaa fahmayo inuu odayga sixran yahay, uuna amrayso usha uu wado Jacfar. Kadibna waa uu jebinayaa. Kadibna Jacfar waxaa laga saarayaa qasriga. Kadibna waxa uu Calaa'udiin ka codsanayaa jalmadda jinkii ku jiray inuu iska baxo, kadibna uusan weligiis danba uusan u baahan doonin. Kadibna waxa uu jinkii ku dhahayaa waa yahay, asigoo niyad jabsan. Kadibna Jacfar shimbirkii la shaqaynayay ayaa waxa uu imaanayaa qasriga. Kadibna waxa uu xadayaa jalmadii. Kadibna Waxaa soo saarayo jalmada Jacfar jinkii ku jiray. Kadibna asigoo jinkii u malaynayo inuu mar kale soo saaray Calaa-udiin ayuu arkayaa Jacfar. Kadibna waxa uu ka dhigayaa Jacfar jinkii mid shar badan. Kadibna waxa uu la wareegayaa qasrigii oo idil boqortooyadii, waxaana dharka ka dhigayaa boqorka asigoo u hayay xarish badan. Kadibna waxaa arkaynaa in ay magaaladii isku beddeshay nuuc kale oo cabsi badan. Kadibna waxaa ugu dambeyn Jacfar iyo Calaa-udiin dhex marayo dagaal. Kadibna waxa uu Calaa-udiin ugu dambeyn gacanta ku dhigayaa jalmada, isagoo dib ugu celinayo jinkii jalmada. Kadibna waxay isku beddelaysaa magaaladii sidii hore ay ahayd. Kadibna Jacfar ayaa waxaa kadibna mar kale ayaa laga soo saarayaa jinkii jalmada. Kadibna Jacfar ayaa meesha laga tuurayaa. Kadibna jinkii waa la xoreynayaa. Wuxuu kadibna labada kadibna Calaa-udiin iyo amiiradda waa isguursanayaan. Kadib waxaa la xoreynayaa jinkii isagoo laga xoreynayo jalmada. Hadda kadibna qof uma baahan doonto jalmadiina, meeshii ayaa lagu burburinayaa, jinkiina waa uu iska baxayaa. Kadibna filinka halkaasi ayuu noogu dhammaaday. Intaan filinka kale xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad halkanina la soo gaartay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Filinkanina waqti ayuu iga qaatay. Sii share garey. So haddii aad nagu cusub tahayne, subscribe noo dheh. Mahadsanid.
I'm not here for games. I told you what it is, you chose to stay. Oh.